Xaggaas ayaan uga gudbaynaa dhacdada magaalada Kismaayo. Wixii kale ee kusoo kordha haddii Alla idmo waan idiin soo gudbinaynaa. Markaana magaalada Muqdisho ayaan u eegeynaa. Sidaad la socotaan, muddo aada u dheer waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey golayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale golaha odayaasha ama aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada ishaysadka waxa uu ahaa bal in qof walba ama golo kasta uu caddeeyo meeqaamka iyo sidoo kale awoodaha dastuuriga ah ee ay u leeyihiin gudashada waajibaadka ay ummadda uga fadhido. Haatan waxaa lagu soo waramayaa in khilaafkii u dhexeeyey labada guddoon, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka, in xal laga gaaray si loo sii ambaqaado wada shaqayntii u dhexeysay oo muddo hakad uu ku jiray. Waryaha iyaga Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryaha RTN magaalada Muqdisho, ayaa kasoo waramay warbixinta labada guddoon iyo heshiiska dhex maray.
Kadib kulan saacado badan qaatay oo xalay ay Muqdisho ku yeesheen guddoonada baarlamaanka federaalka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey, kaas oo sabab u noqday inuu hakado wada shaqayntii labada gole. Labada guddoomiye ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka waxay qabteen shir jaraa'id oo si wada jir ah, waxaana ugu horeyn hadlaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay in shirka laga soo saaray in laga gudbo wixii cabasho ahaa ee labada aqal dhexdooda ahaa, islamarkaana dib loo soo celiyo wada shaqayntii labada aqal.
Shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay.